Qodobka marka saddexaadan uga gudbayo waxaa weeye qodobka ah, sidee baynu marka uga faa'iidaysanaa camali tadbiiqa, see uga faa'iidaysanaa? Waxaan uga faa'iidaysanaa, walaalayaal, arrinka ugu horreysa waxaa weeye inaynu ku dadaalno inaynu la nimaadno waxyaalihii Ilaahay uu nagu waajib yeelay. Leanna nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalam, xadiis qudsi, Ilaahay wuxuu leeyahay: addoommadayda waxay iigu soo dhowaadaan waxaan ugu jecelahay waxaan ku farad yeelay. Soonkii iyo salaadii iyo sadaqadii iyo kuwaas oo dhan baa waxaa la doonayaa in sideedii aan gudanno, gaar ahaan salaaddii waqtigeedii aan tukanno, sunnaheedii ku tukanno, khushuucdii hagaajinno, weysadii hagaajinno, adkaartii hagaajinno. Waxa ugu horreya Ilaahay ugu dhowaanna waxaa weeye wuxuu nagu farad yeelay inaan la nimaadno. Arrinka labaadna waxaa weeye inaan ka fogaanno wuxuu Ilaahay naga reebay, macaasidii iyo dunuubtii iyo khiyaamadii iyo dulmigii iyo ribadii iyo xaaraantii iyo xantii inaan ka fogaanno. Oo nebigu xadiis wuxuu ku leeyahay calayhi salatu wasalaam: fara badanaa qof sooman oo soonkiisa aan ka faa'iideyn ilaa gaajo iyo haraad mooyaane. Fara badanaa qof habeenkii taagan oo istaaggiisa uu tukanaya aan ka faa'iideyn ilaa dhafar mooyaane. Maxaa keenay? Macaasidii iyo dunuubtii baa la dabaalanaya. Marka intaynaanba ka faa'iidaysan habeenkaas, aynu ka fogaano, walaalayaal, macaasidii iyo dunuubtii aan ka fogaano. Arrinka saddexaad aan uga faa'iidaysanaynana waxaa weeye oo muhiimka ah in 10-kaa cashaba cibaado aynu ku caninno, ku camimno oo cibaadada siyaadinno habeen iyo maalinba, salaad iyo cibaado iyo adkaar iyo qur'aan iyo tasbiix iyo istikfaar. 10-kaa casho inaan dhammaystirno, leanna Caaisha waxay lahayd nebigu 10-kaa dambe wuu dadaali jiray. Marka 10-kii lama kala reebin. Marka 10-kaa casho maalin iyo habeenba inaynu adkaarta iyo qur-aanka iyo tasbiixda iyo ixsaanka dadka aan samaynayno iyo qur-aanka aynu wadno waan ka faa'iideynaa. Waxaa kaloo iyana si gaaran uga faa'iideynaa habeenka inaynu noolayno oo habeenka aad loo soo jeedo oo cibaadada lagu soo jeedo. Cibaadadana waxaynu ka faa'iidaysan karnaa hal qodob haddaan ku dadaalno: in taleefonkaan iska xidhno. Inta taleefonku inoo furan yahay oo Facebook inoo furan yahay oo WhatsApp inoo furan yahay oo call inoo furan yahay, cibaadadeena waa qasan tahay. Xaaraan baad arki, xaaraan baad maqli, xan baa laguu sheegi, kama faa'iidaysan kartid. 10-kaa casho waa 10 casho oo keliya, maalmo yar ah. Maalmaha taleefonkaaga iska xidho, waxaa u soo jeensataa cibaado. Haddaadan xidhayna, gaar ahaan habeenkii marka qorraxdu dhacdo ilaa waa beriga iska xidh oo habeenkaa noole. Waxaan uga faa'idaysan karnaa, walaalayaal, katratu alqiraa'a, inaanu qur-aanka akhriskiisa badinno, aad u badinno. Shahrulqur'aan way bishaan, inaad qur-aanka Ilaahay qabsato oo weliba markaad akhrinayso qur-aanka Ilaahay meel cidlo ah oon cidi ku mashquulinayn oo taleefon kuu soo dhacaynin ood ku tadaburaysid baad u baahan tahay. Laakiin taleefonkuu ag yaallo, qur-aanka inaad akhrinayso aad qaadayso, qalbigaagu ma soo jeedo. Waatay culimmadu odhan jireen, Ilaahay agtiisa inaad qiimo ka leedahay waxaad ka ogaan kartaa qur-aanka qiimaha aad ka leedahay. Haddaad qur-aanka qiimayso ood weynayso ood ixtiraamto, Ilaahay agtiisana qiimaad ka leedahay. Laakiin haddii qur-aankii iyo sheekadii iyo taleefonka aad isku waddo, adna Ilahay dankaama laha subxana wa tacaala. Marka qur-aanka inaynu qiimo gooniya siino. Waxaa ka mid a, walaalayaal, katratu ducaa, inaan baryada badinno. Addoommaan nahay masaakiina, aan awood lahayn, aan xeelad lahayn, aan inagu wax keensan karin, inaynu Ilaahay weydiisano inuu u kaalmeeyo inaynu habeenkan ka faa'iidaysanno. Waxa ugu weyna waa inaad Ilaahay tusto dacfigaaga iyo taqgaabiskaaga iyo dulmiga aad gasho, ood Ilaahay bari inuu ku waafajiyo, gaar ahaan ducadii ahayd "Allahuma innaka cafuwun tuxibu cafwa facfu cani". Waxaa ka mid a, walaalaya, inaan sadaqada bixino, oo habeenadan waxaa ka mid ah nebigu aad u sadaqa badnaa bisha Ramadaan. Marka in wax sadaqaysato, dad afuriso, dad guri kula joogaan iyo hadday kaa maqan yihiin, waxyaalaha kugu kaalmeynaya ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in waalidkaa baari aad u noqoto, inaad wacdo, la xiriirto, xaaladiisa ogaato, ka ducaysato. Ducada waalidka lama soo celiye. Waxaan ugu dambaysiinaya, walaalayaal, qodobka ugu muhiimsan isna ah In la